Qadhaadh iyo dhanaan iyo waxbaan iska eegayey kowdhe.
Haye,
Markaa macaanka waan isku yar ogaa, laakiin dhiigkar iyo waxbaan iska eegayey.
haye, haye.
Markaa insha Allahu
Dhiikar ma laga helay?
Somaliland intaan joogay, intaa madaxweyne joogay, gaadhigaasoo kale maan arag iyo liibaan yaraha wax naga duubaya, Allaha dhowro.
Daawadayaal, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa baadhitaan caafimaad oo si kedisoo ku maray waxa uu ku ogaaday ina uu leeyahay xanuunka macaanka. Arrintaasi kadiska ah iyo xanuunkaasi aanu hore iskugu ogeyn ee madaxweyne hore Saylici ogaaday, wuxuu arrintaasi markii isku ogaaday kadib uu sameeyey in uu soo iibiyo, islamarkaasina weliba jeebadiis ka soo iibiyo gaadhigan iga dambeeya oo ah gaadhi guurguuraya, islamarkaasina ah gaadhi fidinaya adeega caafimaad, islamarkaasina dadka laga baadhayo xanuunada kala duwan ee macaanka iyo dhiikarka. Baadhitaankaasi caafimaad ee madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Mister Saylici uu maray waxa uu ahaa muddo 3 sano ka hora. Markii uu madaxweyne ku-xigeenku uu wareejiyey xukunka ama dowladdii madaxweyne hore Muuse Biixi ay dalka ka tagtay, waxaa arrintaasi la wareegay islamarkaasina kaalmeeya maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, walow uu gaadhigani maamulo hadda xafiiska madaxweyne ku-xigeenka hadda jooga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Adeegan oo loo yaqaano Aster Volunteer, oo ah adeeg bilaasha oo ah mid dadku ay si gaara iskaga baadhayaan xanuunada dhiigkarka iyo macaanka, ayaa ah adeeg bilaasha ama volunteer ah. Walaal, ugu horreyn soo dhawow, bal adeegan caafimaad ee aad dadka u samaynaysaan ee bartamaha Hargeysa muddo intee lag badowdeen?
Waxaan wadnay iminka muddo ilaa 2 sana ayaan wadnay. Saas maanu wareegnaa maalinba halkii ay dhisnaa dadkaa ku badan ayuun baan tagnaa.
Way bulshadu waxay isweydiinaysaan adeegan yaa wada? Ma wasaaradda caafimaadkaa wada? Ma xafiiska madaxweynuhu ka socdaa? Xaguu ka socdaa adeegani?
Horta markii hore wuxuu ka socon jiray xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Saylici ayuu ka socon jiray. Iminka maadaama xukuumadda cusbeed qabsatay, weliyadu may qabsanin ee iminka Maayir Mooge iyo maxay doolay hay-adan Faaro ayaa iska kaashada.
Haddaba waxaan waraysanay qaar ka mida dadka loo sameeyey adeegyadan caafimaad ee bilaashka ah, waxaanay u mahad celiyeen maayirka caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland.
Xanuunada guud oo dhan baa la iskaga baadhaya, gaar ahaan macaanka, dhiigkarka.
Gaar ahaan
Waxaa imika laynagu soo daayay ad arkaysaane dee dadkeenni o dhan ku wadaaya.
Waay, markaad isbaadhay maxaa lagaa helay? Macaan baa lagaa helay mise dhiikar baa lagaa helay?
Macaan iyo dhiigkar iyo madax xanuun midna laygama helin.
Midna lagaama helin.
Haa, Ilaahay mahadii, aad iyo aad baan u fiicanay.
Markaad baadhitaanka gelisay bal ka warran, miyaad naxsaneyd, miyaad farxda qaabin?
Maye, ma naxsanayna kolley dee qof weyn inaan ahay waad arkaysaa.
Haa,
Dadkii lodkaygii oo dhanna macaan baa laga helay iyo dhiigkar baa laga helay unbaa la leeyahay.
alxamdulilah, adiga waxba lagaa helin.
Sidaa alxamdulilah rabbilcaalamiin, sidaa daraaddeed ayaan is idhi bal dee dadkan meesha ku shiraaya adiguna iska baadh ka mid baa tahay.
Waay, adeegan waay, adeegan yaa wada? Markay laydin sheegay ma gaadhigan oo halka taagan unbaad aragto maad ka soo gashay?
Adeegan haayad maayirkii iyo madaxweyne ku-xigeenkaa wada ayaana lagu yidhi. Markaa waa hayad, waa samafal, waa Ilaahay dartii.
Maxaad fariin u diraysaa maayirkii madaxweyne ku-xigeenka?
Fariin waxaan u dirayaa madaxweynaha, aad iyo aad baan u hambalyeynaya iyo maayirkaba.
Taankii caafimaad ee lagu sameeyey ka warran, miyuu kaa farxiyey mise kaa nixiyey?
Maya, waa shay waddanka faa'iido u leh.
Haye,
Ummadda o dhan waad arkaysa inay ku urursan tahay ee kuwii loogu jiro laime laga galaba.
haye, haye.
Marka aniga shakhsi ahaan aniga wuu iga farxiyey.
Halkan markaad maraysay gaadhiga miyaad iska soo gashay uun? Maxaad filaysay in halkan lagu qabanayo?
Barta intaan gaarigayga dhigtay baan ayaan u soo degey.
Haye, marka maxaad
Hay, marka ummadda waxaan leeyahay sida qaranku ku shaqaynayo dadkeenu waa hawla shaqeeyaan.
ha haye, wax xanuuna lagaama helin?
Hay, wax xanuuna lagama helin.
Baaritaanka caafimaad ee lay sameeyey natiijadiisa iga soo baxday aad iyo aad bay iga farxisay, iyadoo oo laygu yidhi macaan iyo dhiigkar midnaba ma qabtid.
Haye,
Miisaankayga markii aan miisaanka fuulayna laygu yidhi miisaankaagu bartii ugu wacnayd ayuu marayaa, maasha Allah ayaan leeyahay.
haye.
Aad iyo aad weligay baaritaan guud mooyaane baaritaan gaara oo aan isu baaray iska baaray macaan iyo dhiigkar ma jiro, laakiin baaritaan guud oo yacni cudurrada guuda wax badan baan iska baaray.
Hore ma isku baadhay? Weligaa wax baadhitaan ma isku? Way,
Iyo qadhaadh iyo dhanaan iyo waxbaan iska eegayey kowdhe.
haye,
Markaa macaanka waan isku yar ogaa, laakiin dhiigkar iyo waxbaan iska eegayey.
haye, haye.
Markaa insha Allahu kariim maya, laygama helin.
Dhiikar ma laga helay? Haye.
Markaa mayane wuxuu ahaa 127 ayuu ahaa, saani buu ahaa.
Macaankaagu saakay miyuu kacsan yahay, miyuu dhacsan yahay? Ha,
Intaa toddobadaasaa dheereey, 27-ka ayaa saa'id ahayd, boqolku waa oo dee.
haye.
Markaa kullu qof macaan leh adeegga waxaa wada madaxweyne ku-xigeenka.
Adeegan yaa wadaa? Adeegan yaa wadaa?
Haa, kowdhe.
Haye, iyo maayarka caasimada.
Markaa waa oray haw iyo maanyarka ha wadaan dadka, meel walba ha geeyaan, degmo walba weliba gaari ha ku qoraan baan leeyahay. Dadku way fara badan yihiin.
Haye,
Markaa dadka saa ha loo eego, waanay mahadsan yihiin. Sii wada waxa wanaagsanna waa la dhiirigeliyaa, waxa xuna shaydaan xijaaban baa la yidhaahdaa kowdhe.
haye, haye,
Markaa dad caayayaynu soo daynaaye, ha soo daynina kuwa waxa wanaagsan soo daaya dawladdu waddo.
haye, haye.
Hay, waa sidaa.
Way, baadhitaankii caafimaad ee aad martay Bal ka warran natiijo caynkeeyaa ka soo baxday?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Natiijo wanaagsan oon ku raynay, oon ku raynay, oo maasha Allah tabaaraka Allah waan ku raynay. Natiijo wanaagsan baa naloo sheegay, waa nala baadhay, hablo fiican baa na qaabilay, dhakhaatiir wanaagsan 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 oo annaga noo roon ayaa bilaash nagu baadhay. Maxaan idhaha, kuraasi bay noo dhigeen, biyay noo iibi. Waa dad aad u wanaagsan. Somaliland intaan joogay, intaa madaxweyne joogay, gaadhigaasoo kale maan arag iyo Liibaan yaraha wax naga duubaya. Allaha dhowro, Allaha dhowro, Allaha barakeeyo. Barakaan idinku ognahay. Si wanaagsan baa naloo qaabilay.
Hooyo, waxaan u imid waa dhiigkarka iyo waxaan iska baadhayay macaanka, laakiin dhiigkar waan leeyahay.
Haye, markaa ma horaad u lahayd mise imikaad ogaatay?
Horaan u lahaa 15 sano dhiigkarka waa lala noolaa.
Haye.
Maasha Allah, dee barabal iyo hawl dumar iyo waad ka garanaysaa, hooyo aan dee carruur iyadu ku mas'uul ah.
Ha.
Kolley hawlo fara badan baa barabalkaa dhiigkarkaa 15 sano waa lahaa hadda.
Ha.
Maasha Allah, waa iskala noolahay. Kiniinkayga yar waa iska qaad qaataa. Dee mar wuu kacaa, mar wuu fadhay.
Goormaa lagaa helay xanuunka dhiigkarka?
15 sano ka hor.
15 sano ka hor.
Alxamdulilah. Ilaahay baa mahad Macaan.
Waay, saaka maxaa lagaa baadhay kale? Macaan.
Macaan ma lihi.
Ha, wax macaana lagaama helin.
Haa, miisaanka wuu igu kordhay, miisaankaasina waa dhib miidhan. Haa, miisaankaa igu kordhay. Intii miisaankaygu intan ka yaraa waan ladnaa.
Dhiigkarka waan leeyahay, dawadiisa waan u qaataa, wax macaanana ma lihi, macaankana ka shakisanan islaa iska baadh.
Haye. Haye. Haye.
Walaal, waan dhowahay. Waxaan iska baaray saaka dhiikar iyo macaan.
Haye.
Marka Ilaahay xamdigii negative baa tahay bay yidhaahdeen, maasha Allah.
Wax macaana iyo wax dhiigkara midna ma lihin.
Midna ma lihi, haa, alxamdulilah, waxba igamay helin.
Haye. Haye. Adeegan yaa wada baa la yidhi, ma xaguu ka socdaa? Ma wasaaradda caafimaadka yaa wada adeegan?
Adeegan say noo sheegeen dhakhaatiirtana baadhaysa, waxa wada in maayirka iyo madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka way ku mahadsan yihiin sida fiican ee dadkooda ay xaaladooda ula soconayaane ay u ogaanayaan, waana adeeg runtii loo baahnaa. Waxaana leeyahay shacabku daa ka faa'iidaystaanoo markay gaadhiga arkaan hays baadhaan. Soomaalidu bukaan socod bay badanta moogta, markay dhacaan unbay sugaadaan. Marka alwiqaayatu khayru min alcilaaj, kahortagu wuxuu ka fiican yahay iska daweynta.
Markii aad isbaadhaysay wax naxdiniba kugu jirta ma islahayd macaan baa lagaa helaya, dhiigkar baa lagaa helaya?
Dee shaki baa igu jira, shaki baa inaad igu jiro. Way shaafiyeen runtii, way daweeyeen.
Waad naxsaneed, waad naxsaneed. Haye.
Haa, aad baan dee qof kastoo la baarayaa dee runtii maxaa baaritaankaa ka soo baxuu soranaya moogta.
Ha.
Marka waa Ilahay xamdiga, alxamdulilah, okay weeye.
Liibaan Cismaan Cali, Horyaal TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.